Bismillahi raxmaan raxiim. Awal asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena warkii ugu dambeeyey ee sportska inta soo kala iibsi ciyaarihii la ciyaaray, kuwa la ciyaari doono. Chelsea oo maanta baraha bulshada heysata maadaama ay soo laaba tiri xidigii ay ka iibisanaadey kubadda cagta Bayern Munich. Waa kuma xidigaas? Kulanka u dhexeeyo Liverpool iyo Arsenal caawa meeshii lagu gaaro kulankaas u diyaar garooba. Meeshii salaada maqrib lagu kala baxo kulankaas haloo shaacawo, haloo fadhiisto. Sidoo kale City oo dheeleyso, West Ham oo dheeleyso, naadiga kubadda cagta Aston Villa oo gaarayso. Sidoo kale La Liga oo Barcelona ka dheeleyso, meeqsac ayay dheeleysaa? Inaba caadi maan. Serie A-da Juventus ilaa Inter Milan, Lazio dhammaan dheeli doonaan. Ciyaarihii xalay toole, naadiga kubadda cagta Itixaad oo gool weyn gaartay, xidig Karim Benzema saddexleediisii, Napoli oo gool kala gaartay. Sidoo kale PSG oo xasuuq u geysatay naadi ka dhisan Ligue 1-ka. João Neves imise ayuu gool ayuu dhaliyay, xidig garabka duwa? Sidoo kale weeryahanada naadiga kubadda cagta Chelsea oo markaan xadka bax guushii Real Madrid ay ka gaartay dhigeeda Mallorca. Inaba caadi maan. Xidig garoonka Arda Guler waa kuma xidiga saameynta ku leh Manchester United ee ka dambeeyay guushii shalay toole, sidoo kale gaarayna xidig aad iyo aad legend uga ah Manchester United iyo Real Madridba ee ka sarama dhanka goolka? Kusoo dhawaada channelkeena. Hadduu kuu cusub yahay, fadlan subscribe noo saar, like dhisin, share garay. Waa kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Welcome, kusoo dhawaada channelkeena. Waa kaa channelkan, channelkiina waa gaarsii saaxiibada jecel inay maqlaan xoogii ugu dambeeyay sportska, xanta suuqa kala iibsiya oo meel gabagaba maraay xasaasi. Jackson oo Chelsea kusoo laabanaya waa arrimo layaab leh, waa arki doonaa. Ilaa kahor ciyaarihii la ciyaari, naadi kubadda cagta Atletico Madrid ayaa haatan furitaankii La Liga ilaa haatan wax guul aysan gaarin. Saddex kulan ee dheertay, labo dhibac qura ayaa ka heshay. Inaba caadi maan. Marka waa laga yaabayahay Atletico Madrid shalay tooleen Alaves ayaa bareeja la gashay, waa laga yaabaya. Sidoo kale Bayern Munich oo 3 gool iyo 2 oo ku adkaatay, xidigii Olise iyo Luis Diaz iyo Gnabry shabaqa gaaray. Inaba caadi maan. Waxaa leeyahay Diaz oo labadiisa kulan durba laba kulan laba goolin dhaliy, laba caabin kulug leh. Inaba caadi maan. Sidoo kale naadi kubadda cagta Newcastle oo barbaro ka qaadatay naadi kubadda cagta Leeds United, kulan laisku xiiqay. Xitaa weeryahanka cusub ee Newcastle kor ayuu ka daawanayay. Ciyaaraha soo socda ayaan rajeynaya in uu kusoo bilowda ayaa leeyahay. Sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa naadi kubadda cagta Itixaad 5 gool iyo 2 gool ku adkaatay. Xidig oo garoonka ahaa Karim Benzema oo saddexladii ugu horeysay Sacuudi Pro League ku tuurtay seasonka cusub. Inaba caadi maan. Daqiiqadii afraad, 51aad iyo 60aad ayuu kala dhaliyay. 60-ka daqiiqada saddexleediisii waa u haystay ayaa leeyahay. Sidoo kale naadi kubadda cagta Napoli oo gool muhiima ka gaartay dhigeeda Cagliari, daqiiqadii 96aad gool ay ka heshay Augusto. Marka inaba caadi maan. Naadi kubadda cagta PSG oo xasuuq baan u geysatay naadi ka tirsan Ligue 1-ka, kadib 6 gool iyo 3 ay ugu adkaatay. Xidig garoonkan uu ka ahaa João Neves, xidiga garabka duwaha ee reer Portugal. Inaba caadi maan. Saddexle ayuu ku tuurtay asagoo garab duwa ayuuna islaab iyo balaayo dhalinaya Barcola. Sidoo kale Dembele laba ku tuurtay. Lixda gool intaasay ku imaatay. Inaba caadi maan. Real Madrid oo 2 gool iyo gool ku adkaatay, Guler iyo Vinicius Junior ayay u mahad celinaysaa, walow goosh loogu hormaray. Inaba caadi maan. Daqiiqadii 18aadna goosha ayay bilaabatay Mallorca, halka 37 88na comeback ay samaysay. Arda Guler ayaa la amaanaya, xidig garoonkan loo doortay. Sidoo kale naqdayna xidig caabi ka ahaa goolkii uu dhaliyey Vinicius Junior, goolna ku tuurtay. Inaba caadi maan. Real Madrid ayaa toobka horyaalka La Liga, laakiin weli waxaa ciyaarin naadi kubadda cagta Villarreal iyo Barcelona, Athletic Bilbao oo la sugi doono farqi goolal ay ku qaban karaan. Inaba caadi maan. Real Madrid sagaal saddex kulan ee dheeshay, sagaal dhibic iyo shan gool ayay gacanta ku haysataa. Ninkii Huijsen ahaa naftirkiisa halistiisa ayuu wataa. Inaba caadi maan. Sidoo kale derby maanta u dhexeeya Rangers iyo sidoo kale Celtic. Inaba caadi maan. Rangers ayaa badisay leeya 171 kulan, halka Celtic badisay 170 kulan. Maanta dee badis bareejo ayaa noqon doonaa. Waxay bareejo ku kala baxeen ayaa leeyahay 105 kulan. Inaba caadi maan. Garnacho oo markaan xidig official ah ka noqday naadiga kubadda cagta Chelsea, maxay ka dhigan tahay weeryahanada Garnacho oo ku biiray Chelsea? Sidoo kale Pedro Neto, sidoo kale Liam Delap, Cole Palmer, Gittens, Jackson, sidoo kale João Pedro iyo George, halka Stefano uu yahay. Walow Jackson la iibiyey naadiga kubadda cagta Bayern Munich ee.
Qaab amaha ay kula wareegtay, gunooyin ay bixisay, haddii seasonka oo anfacana ay si fiican u qaadan doonta ayaa leeyahay. Laakiin waxaasoo dhan hadda Chelsea inay burburisay rabtaa, maadaama Liam Delap uu dhaawac kasoo gaaray kulankii shalay toole. Inaba caadi maa. Waxaa leeyahay Fulham kulankeeda ayuu dhaawac soo gaaray, isla markii taleefon ayay u dirtay ayaa leeyahay naadi kubadda cagta Bayern Munich, ay tiri: "Iisoo celiya ciyaaryahankeyga, ma doonayo, iib ma ahan." Intaanu weeryahan ayay haysataa, welina xidig lacag ay ka heshay 15 milyanna iisoo celiya ayay taagantahay. Inaba caadi maan Bruno Fernandes, inaba caadi maan. Wuxuu noqday ayaa leeyahay taabashadii ugu badneed. Sidoo kale xidiga banooni mar walbo xidiga saddexaad ee ugu dambeeya ee taabto shuruudka la sameynayay. Sidoo kale wuxuu noqday ayaa leeyahay xidiga ugu badan ee banooni abuuray kulankii shalay toole. Sidoo kale waxawaaye taakaladii ugu fiicnaan asaa abuuray ayaa leeyahay. Marka inaba caadi maahan, special player waa Bruno Fernandes. Guushii ugu dambeysana asiga ayay ka heleen gool kubad rigoore ahayd. Inaba caadi maahan, 3-2 kulan ay Burnley ugu adkaadeen. Sidoo kale waxaa leeyahay naadi kubadda cagta Manchester United ayaa soo shaacisay in Bruno Fernandes oo kaga soo maray dhanka goolasha David Beckham ay qaddex isla ahaayeen, legend hore Manchester United ahna, 62 gool ayuu u dhaliyay ayaa leeyahay naadi kubadda cagta Manchester United xidiga reer Ingiriis, halka xidiga reer Portugal ee kabtanka hadda ahna Bruno Fernandes 63 gool oo sii maraya Manchester United. Inaba caadi ma Garnacho. Marka Manchester United waa hambali ayay tiri, sidaas ayayna ku kala tageen. "Thank you so much" ayaa leeyahay, waa la macsalaameeyay ninkaas. Sidoo kale ninkii Joao Pedro ahaa inaba caadi maahan, todoba gool ayuu kulug leeyahay leeyahay tan iyo imaanshihiisii naadiga kubadda cagta Chelsea. Yaa wax ka qaban karaya ninkaas? Inaba caadi maahan. Xidiga ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace ee Kuji, Marc Guiu, ayaa lagu soo waramaya in Liverpool dalab 35 milyan ee ka gudbisay xidiga. Waa arki doonaa dalabaadkaas iyo aqbalaadeeda. Ninkaana qarka ayuu u saaran yahay inuu ku biiro ama saacadaha ugu dambeeya inuu ku baxo suuqa kala iibsiga, uu ka saacido naadi kubadda cagta Liverpool inay xoojiso daaficeeda dhexe. Inaba caadi maa. Kulamada maanta, Manchester City ayaa dheeli doonto oo u bixi doonta Brighton, West Ham oo u bixi doonto naadiga kubadda cagta Nottingham Forest, halka kulanka ugu weyn ee maanta uu yahay Liverpool vs Arsenal. Aston Villa iyo Crystal Palacena way dheeli doonaan. Sidoo kale La Liga, Celta Vigo iyo Villarreal ayaa dheeli doona, Real Betis iyo Athletic Bilbao, Espanyol iyo Osasuna. Kulanka ugu dambeeyana yahay Barcelona vs Rayo Vallecano. Inaba caadi maan. Sidoo kale kulanka ugu horyaalka kubadda cagta Serie A ayaa asigana kulamo xasaasi ay ka jiraan, iyagoo ciyaari doonaan naadiga kubadda cagta Juventus iyo Genoa, halka Turin iyo Fiorentina ay dheeli doonaan, Inter Milan iyo Udinese ay ciyaari doonaan, Lazio iyo Hellas Verona ayaa ahna kulanka ugu dambeeyo ee ciyaaraha maanta. Ninkii Gianluigi Donnarumma ahaan waxaa leeyahay waa uu ku biiri karaa Manchester City haddii uu ka baxo xidig kooxda kubadda cagta Manchester City iyo reer Brazil Ederson Moraes. Ninkaas ayuu ku xiran yahay Donnarumma. Wax walba Donnarumma iyo Manchester City ku saabsanna waa ay gabagabeen, waa hogar. Sidoo kale Manchester United ayaa hubaal ah inay qaadan doonto goolhaye, ama ha ahaado Emiliano Martinez ay xiriir dhow la leeyihiin. Emiliano Martinez sida naftirkiisa oo doonaya inuu Aston Villa ka baxsado, laakiin waxaa leeyahay ninkan goolhayahaas kale ayaa asigana qarka ugu saaran, maadaama 25 milyan dalab wax dhan la gudbiye, Manchesterna laga soo diiday leeyahay dalabkaas. Inaba caadi maan. Haatanna waxaa wararka ay sheegayaan in midkood ay la saxiixi doonaan Manchester United. Sidaas iyo ammaanaa leh. Jacksonna waa uu ku laaban doonaa naadiga kubadda cagta Chelsea. Director Bayern Munich ayaana sheegay midaas. Inaba caadi maan. Sidaas iyo ammaanaa. Intaa ku kulmeen muuqaalka waxaan ayaa tagi doonaa bashbashii barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban. Subscribe, like, share.